Waxaa saaka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ka qalin jabiyey in ka badan 240 arday oo ka qalin jabisay jaamacaddani, waana dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacaddan Golis qaybteeda magaalada Burco. Ardaydan kala duwan ee ka baxday jaamacadda Golis ayaa waxay barteen kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Golis. Waxaana ugu horeyntii munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maamulka gobolka Togdheer, ardayda qalin jabinaysay, waalidiin iyo sidoo kaleeto marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani bafuray gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis qeybta magaalada Burco, Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo ugu horeyntii madashani ka hadlay ayaa sheegay inay ardaydani buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, ugu faraxsannahay inaad madashan khaaska ah ee qaaliga ah ee annaga nagu weyn haddaanu nahay bahda jaamacadda Golis, annagoo cuskanaynaa qiimayn xidhiidhsan oo wiiggii, bishii iyo semesterkiiba ah, ardaydaas imtixaanadii oo dhan iyo ikhtibaaradii, kii shahriga ahaa, kii wiigga ahaa, quiz-kii, waajibaadkii kale, inay intiiba ka soo baxeen oo ay maanta halkan ku soo gaadheen, oo aan halkan ka caddaynaya ardaydaasi inay si wanaagsan oo qiimo leh oo cadaalada inay ku gudbeen baan halkan ka caddaynaya. Sacaadat alwasiir, ardaydaasi marka imika laga bilaabo shahaadadii digriiga, bachelor degreega, ama art ha ahaado ama science ha ahaado, inay qaateen oo ay ku najaxeen ayaan halkaa ka caddaynayaa. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayaa, aan leeyahay mabruuk. Waxaan leeyahay wasiir, hambalyo ayaan adigna ku leeyahay. Intaasaa kuu soo baxday, adaanay kuu taallaa sidaad ardaydaasi horumarkooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo magacooda iyo muunadooda adna aad kor ugu soo qaadayso. Waxaan filaynaa inaad adiguna wanaag baanu kaa filaynaa.
Waa munaasabadii ugu qiimaha badnayd ee aanu qabanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ardaydii ugu horreysay ee Burco uu mataqaanaa ku siiyo shahaado waxay ahaayeen ardaydii ka baxday jaamacadda Golis. Dhowr jeer bay halkan noogu yimaadeen, laakiin maanta way nagaga qiimo badan tahay wax walba, waayo waa maalintii ugu horreysay ee wasiirkaygii waxbarashadu uu inoo yimid. Markaa wasiirka waxbarashadu uu naga qaalisan yahay inta kale, mataqaanaa wasaaradaha kale iyo qaybaha kale xukuumadda. Marka aad baan usoo dhaweynaa wasiirka.
Mas-uuliyiinta hormuudka waa kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddani, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kaleeto waalidiinta kasoo qayb galay madashani una hambaliyeeyay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis.
Ardayda maanta qalin jebisay nasiib wacan bay leeyihiin, wakhti wanaagsan bay haystaan, maamul wanaagsan bay haystaan, iyo waddadii tooska ahayd inay haystaan baa ii muuqataa. Ardayda Golis ka baxday oo dalka madaxweyne ka ah in la arko berrito waxba kuma aha Ilaahay.
Dadka ka halkan isugu yimi oo maanta qalin jabinaya waa kuwii la rabay inay madaxda berri noqdaan, waa kuwii la rabay inay dhakhaatiirta berri noqdaan, waa kuwii la rabay inay wasiirada berri noqdaan, waa kuwii la rabay habluhu inay hooyooyinka berri noqdaan, waa kuwii dhammadu la rabay inay aabbayaasha berri noqdaan ee mustaqbalka, waa kuwii la rabay in qoriisu dhiib weeyaane qoriga lagu wareejiyo. Ilaahay ehla uga dhiga baanu leenahay. Jaamacaddani waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa inay tahay jaamacada adduunka laga yaqaan, dalkana wax badan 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 ka qabatay.
Faraceeda magaalada Burco gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda health science oo anigu aan member ka ahay. Specially waxaan aada ugu hambalyeynayaa kuliyaddan hormuudka u ahay, kuliyadda midwiferyga. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marxalad adag, wakhti adag baa la soo dabaalateen. Maanta waxaad soo gaadheen gebagabadii. Waxaa loo baahan yahay cilmigaa aad barateen iyo akhlaaqiyaadkii inaad ugu adeegtaan ummadda si hagar la'aana.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan, iyagoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey ardaydanka, Ilaahayna uga baryey ina cilmigani ku anfaco.
Waxaan u mahad celinayaa, u hambalyaynayaa ardayda maanta halka ku qalin jabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeye, wixii aad barateenna Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waalidiintana waxaan leeyahay dhashay ardayda maanta ka qalin jabinaysa iyo ardooyinka kaleba, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii fekerkii iyo maskaxdii iyo hamigay ku hameeyeen runtii in fara badani ay u hirgashay, insha Allahu tacaala inta kalena ay hirgeli doonto.
Caddaynaya in ardayda ka qalinjebisa jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo Golis ugu horeyso ay dowladda ula mid yihiin jaamacadaha dowladdu ay leedahay. Ma jirto cid takooraysa ama Ka horraysiinaysaa kuwa dowladdu ay leedahay. Isku mid baa tihiin. Dowladda iyo ummadda Somaliland ba waxay idiin qadarinaysaa waxaa soo marteen, tacabkaa soo gasheen iyo qiimaynta laydinku qiimeeyey ee macallimiintiina ay idinku siiyeen shahaadadaha iyo waddanka meel kasta oo ka dowladda ka soo baxay uu joogo, idinkana laydin qadarinaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydan waan tahniideynayaa iyo waalidiintoodaba. Dadka ummaddan sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay, ee madax dhaqameedka leh, ee madaxda gobolka leh, ee macallimiinta leh iyo intii hore jaamacaddan uga baxday iyo maamulka jaamacaddaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wanax Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.